Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kulan la qaatay odayaasha dhaqanka ee maamulkaasi. Afar ruux oo u dhalatay waddanka Thailand oo 5 sano lagu haystay Soomaaliya oo dib u helay xorriyaddooda. Maamulka gobolka Togdheer oo booqday goobaha ay ka socoto diiwaangelinta. Madaxweynaha Somaliland oo booqasho ku jooga magaalada Berbera iyo mucaaradka oo aad u dhaliilay booqashadiisa. Taliyaha laanta socdaalka Somaliland oo beeniyey xadka Jabuuti ay la leedahay Somaliland inuu xiran yahay. Magaalada Muqdisho oo ay ku soo badanayaan furitaanka xisbiyada siyaasadda, iyadoo xisbi cusubna maanta looga dhawaaqay. Banaanbax looga soo horjeedo joojinta xawaaladaha oo maamulka gobolka Banaadir uu ku qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabad lagu soo dhoweynayo suldaanka beelaha Direed oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Iyo wararkii Britain iyo xubintii ciyaaraha ee Kickoff. Qodobadaasi oo faahfaahsan u diyaar garooba qadar adeega bulshada kadib. Waxaanu isku diyaarinaya wariyaheena Shaafici Sheekh Cali Honesty.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal wacan oo wanaagsana meel walba aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii Royal TV oo xilligani si toos idiig imaanaya istuudiyaha aynu ku leenahay magaalada tan London. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo booqasho ku jooga gobolka Saaxil muddo 4 maalin ah ayaa lagu soo warramayaa inuu booqasho ku tegay haamaha shidaalka ee magaalada Berbera. Wariyaheena Cabdiraxmaan Maxamed Cige ayaa warbixintan ka soo diray Berbera.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo maalintii afraad ku sugan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa waxa uu maanta kormeer ku tegey kaydka haamaha shidaalka ee magaalada Berbera oo uu ka socdo dhisme aad u ballaadhan oo loogu talagalay in lagu baadho shidaalka kiisa xun iyo kiisa wanaagsan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka warbixiyey maareeyaha haamaha shidaalka Saleebaan Siciid Cali.
Mudane madaxweyne, waxaa maanta mar labaad farxad iyo qiimo weyn oo ah booqashadaada aad nagu soo booqashay terminaalka halkan. Madaxweyne, waa mashruuc weyn, waa laabkii Somaliland oo dhan ee shidaalka. Laabkaa waxaa gacanta ku haynaya kambani weyn oo caalami ah oo ka shaqeeya dhammaan dowlado badan oo Afrika ah, oo kambaniga gacanta ku haya Kenya hadday tahay Bambaasa, Jabuuti lafteeda jooga oo dalkeenna aaminay ayaa laabkan gacanta noogu hayn doona. Raggay noo soo dirayaan waa rag khibradoodu ay tahay inuu ninka ugu yar yahay 15 sano nin ka shaqaynayay saliidda. Mudane madaxweyne, waxaa ku baxaya kharash ka badan ilaa $1,500,000. Waxa u yaalla iminka dekedda 9 konteynar oo laabkii oo dhammaystirana ayaa dekedda noo yaalla. Waqtigaa noo gaadhsiinin inaad noo aragto. Halkaas shubabkaasi waa laabkii, waxaa la dhigayaa konteynaradii baa la dhigayaa.
Geesta kalena waxaa soo dhoweeyey waxqabadkan ballaadhan ee ay ku tallaabsadeen maamulka haamaha shidaalka ee Berbera madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta halka dhagax dhigo aan furno mashruucan laabka, taasoo aan u arko sida uu sharxay maareeyuhu uu sharxay ahmiyad weyn u leh dalka iyo dadkaba u leh. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inay noqoto midaynu aad iyo aad uga faa'iidno dalkeena iyo dadkeenaba anfaca insha Allahu tacaala.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Berbera.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta kulamo la qaatay odayaal dhaqameedyada ka soo jeeda maamulkaasi. Wariyaheena Geesay ee ka soo warrama deegaanadaasi ayaa warbixintani ka soo diray magaalada Baydhabo.
Kulankan oo ahaa mid ay ka soo qayb galeen malaaqyada ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, qaar ka mid ah golihiisa wasiirada ayaa halkaasi waxaa looga hadlayay arrimo dhowr oo ay ugu horeyso sidii loo soo dardargelin lahaa ama loo soo dedejin lahaa xildhibaano ay yeeshaan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo sidii ay odayaasha dhaqanku ay kaalin mugle ugu qaadan lahaayeen adkeynta guud ee nabadgelyada gobolada Koonfur Galbeed, Bay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Kulanka uu shir guddoominayay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ka dalbaday duqeyda dhaqanka ama malaaqyada ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya in ay u istaagaan sidii ay dardar cusub u gelin lahaayeen ama maalmo kooban ay ugu soo xuli lahaayeen mudanayaasha baarlamaanka ee lagu wada dhowaan inay yeelato dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Kulanka oo ay saxaafaddu dibad joog ka ahaayeen ayaa markii dambe waxaa halkaasi kulanka ama waxyaabihii looga hadlay suxufiyiinta ugu warbixiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Ugaas Xasan Cabdi, waxaana uu sheegay.
Raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta odayaasha dhaqanka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wafdi uu hogaaminayey oo waayahanba safarro ugu maqnaa waddamada deriska sida dalka Ethiopia iyo Kenya, Ayaa maanta waxay kulan ku yeesheen kadib markii madaxweynaha dib u soo laabtay magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Waxaana ka mid ahaa qodobadii ay maanta ka wada hadleen si warbixin la isu siiyo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya safaradii uu ku maqnaa, sidii warbixinno loo kala qaadan lahaa. Sidoo kale waxay ka wada hadleen sidii si wada jira odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda Koonfur Galbeedba ay si wada jira oo la dagaalami lahaayeen ururkan Al-Shabaab ee dhibaatada ku haya ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay isla soo qaadeen sidii baarlamanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya loo heli lahaa xilliga ugu macquulsan, insha Allahu tacaala.
Sidoo kale Malaaq Deyrow oo ah afhayeenka malaaqyada ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa isna dhankooda waxa uu ka hadlay waxyaabihii kulankaasi ku aadanaa iyo doorka kaga aadan duqeyda dhaqanka ama malaaqyada ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana uu Malaaq Deyrow si fiican ugu dheeraaday in kulanka uu ah mid muhiim u ah marka loo eego dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hogaamiyaasha beelaha dhaqankuba. Malaaq Deyrow ayaa intaasi ku daray.
Hoolka shirarka maashirka waladay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo golaha wasiirada iyo odayaalka dhaqanka. Sidaysayma ku warqabtaan beryahan odayaalka mayn socday sidii haan xulo lahaayeen xildhibaanada, taas ayaa wada hadalka muhiimkan kahayahay iyona in waddanka amnigiisa la sugo. Marka insha Allahu tacaalaa waxyaalo badan yaa iska afgorani. Sidaysayma ku warqabteen dastuurka may ka qoranayay 95, odayaalka dhaqankana lamadan bere mayba is araayeen 227. Arrintaasi mayba noqotay arrin hasaasi ah. Insha Allahu 2 maalmood yaa dibliinka qabaday si liin waafajiyey dastuurka iyo sharciga Koonfur Galbeed indegsan. Marka howlahaasna meel faylaning marahayaan. Beryahan maynoo sugahayaan shacabka Soomaaliyeed ama shacabka saddexdaasi gobol sidii xildhibaan liin xulo lahay, liin dhisa lahaay walayeerkii ku dhimanay dowlad goboleedka liin dhisa lahay yaa ka muhiimsanay, yaa ka saabsanaay. Insha Allahu tacaala mayba ogaada doontaana haddii Ilaahay ka raali noqdo shacabka sideedaas gobol degan in maalin walba liin teeginye dhisidooda dowlad goboleedkii waxyaalihii ku dhimanaay iyo sidii liin dardar geli lahay amniga yaa ka saabsanye, yaa ka saabsanaay. Meel faylaan waa liidla dhiki. Haddii Ilaahay ka raali noqdo mayhaan naqdo doonnana, haddii Ilaahay ka raali noqdo 2 maalmood kadib inihaaska naqano haddana uni madaxweynaha isla go'aansani si hoolaas liin dardargeli odayaalkana gaar haan shiraan isuna golihiis wasiirada hala shiro.
Hoolka weyn ee shirarka ee magaalada Baydhabo ayaa ka duwanaa maalmihii hore, iyadoo maanta la arkayay dadweyne aad u fara badan oo iyagoo ka wardhowraya go'aanka rasmiga ee ka soo bixi kara marka loo eego kulanka ay sida wadajirka u yeesheen madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo malaaqyada ku abtirsada Koonfur Galbeed ee saddexda gobol. Tani ayaa qayb ka mid ah sida la tilmaamayo si dardar cusub loo geliyo habsami socodka howlaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xuseen Nuur Geesey, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Baydhabo.
Banaanbax loogu soo horjeedo joojinta xawaaladaha, islamarkaasna ay ka soo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana banaanbaxaasi soo agaasimay maamulka gobolka Banaadir. Wariyaheena Maxamed Ibraahim Gaabow ee ka soo warramay magaalada Muqdisho ayaa warbixintani inoo soo diray.
Banaanbaxani oo ah mid aad u ballaaran ayaa waxaa ka qayb qaadanayay mas'uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir, qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, ururada haweenka, qaar ka mid ah shacab ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir, mas'uuliyiin ka socotay rugta ganacsiga warshadaha Soomaaliya iyo weliba qaar ka mid ah aqoon-yahanada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxaana looga soo horjeeday dadbaxani joojinta lacagaha xawaaladaha dadka Soomaalida loo soo marsiiyo bangiyada caalamiga ah. Shacabka Soomaaliyeed intooda badan ayaa waxay noloshooda ku tiirsan tahay adeega xawaaladaha oo ay lacag u soo marsiiyaan ehladooda ku nool dalka dibaddiisa. Diini Axmed Diini oo qayb ka ahaa dibadbaxa ayaa goobta ka hadlay.
Waxaan rabaa inaan u hambaliyo marka koowaad bulshada halkan maanta isugu timid oo muujinaysa dareenkooda ay ka qabaan xawilaadda la joojiyey, gaar ahaan Maraykanka. Awalan waxaan rabaa inaan ra'yigeenna u gudbino bulshada caalamka. Xawilaaddu waa waxa lifelineka Soomaalida. Dhaqaalaha Soomaaliya wuxuu ku tiirsan yahay si toosa iyo si aan toos ahaynba xawilaadda. Marka waxaan leenahay, waxaan codsanaynaa inaan xawilaaddana laga joojin inta aan ka helayno systemkaas aan ku beddelan karno. Marka labaad, Leenahay dowladda Soomaaliya waxaan ujeedinaynaa inay samayso central bank oo fududayn kara ama damaanad qaadi kara ama kontrooli kara xawaalaadaha iyo shakiga laga qabo. Marka saddexaad waxaan leenahay xawaaladaha Soomaaliyeed waa inay ka qayb qaataan in central bank Soomaaliyeed oo ayaga damaanad qaadan kara in la dhiso.
Jawaahir Axmed Baarqab, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, ayaa iyadana madasha hadal ka soo jeedisay, kaasi ay ku cabiraysa dhibka uu geysanayo joojinta adeega xawaaladaha shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa anigoo ku hadlaayo codka haweenka ku dhaqan caasimadda Muqdisho, sababaha maanta aan isugu soo baxnay bannaanbaxani ujeeddada uu xambaarsan yahay inaan u gudbinno dalka aan saaxiibka nahay ee caalamka maantay hagaaya, waa dalka Maraykanka, oo aan rabno inaan u sheegno joojinta xawaaladaha. Annagu xanuun ayuu nagu hayaa. Haddii la joojiyo xawaaladaha Soomaalida, waxaan aaminsanahay 90% shacabka Soomaaliyeed waxay ku tiirsan yihiin dhaqaalaha ka imaanaya dibadda.
Gabagabadii banaanbaxan uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir iyo SOSCENSA ayaa waxa ay ka soo saareen war-saxaafadeed, waxaana war-saxaafadeedkaasi warbaahinta u akhriyay Cabdi Abshir Dhoore.
Soomaaliya waxa ay wax ka soo galaan afar meelood oo kala duwan ayay Soomaaliya dhaqaale ka soo galaan. Soomaaliya waxay lacag ka soo gashaa waxyaalaha la dhoofiyo ee waddanka laga dhoofiyo. 100 milyan oo dollar lacag ah ayaa waxaa ka soo gasha sanad walba waxa laga dhoofiyo waddanka Soomaaliya. Waxaa kaloo ay Soomaaliya wax ka soo galaan gargaarka caalamiga ah ee adduunyadu waddankan ay siiso oo gaaraya ilaa iyo 500 oo milyan oo dollar sanadkii. Waxaa kaloo ay Soomaaliya wax ka soo galaan xawaaladda oo ay walaalaha Soomaaliyeed carruurtii adinka aad dhasheen ee caalamka ka shaqeeya ay u soo diraan dadka Soomaaliyeed ee waddanka gudihiisa ku nool ee waalidka iyo carruurta iyo walaalaha ah. Waxaana sanadkii halkaa ka yimaada lacag gaaraysa 2 bilyan oo dollar. Marka laysu geeyo lacagaha Soomaaliya soo gala oo dhan, marka laysu geeyo saddex mar ayay ka badan tahay lacagta xawaaladda ummadda Soomaaliya ka soo gasha. Haddii ay dhacdo marka xawaaladda in ay sida hadda bilaabato ay istaagto, maxaa saameyna ay leedahay? Saamaynta ay leedahay waxa ay tahay, marka u horreeya waxaa istaagi doona dadkii Soomaaliyeed lacagtii ay wax ku gadan lahaayeen. Haddii la waayo guriga Soomaaliyeed lacagta loo soo diro, waxba ma gadan karo, ma tegi karo suuqyada wax laga iibsado. Haddii la waayo in suuqyada wax laga iibsado, waxaa la weyn doonaa dad ganacsada oo ganacsiga meeshaas ayuu ku istaagi doonaa. Sida aad la socotaanna, ganacsigu waa waxa ugu muhiimsan ay Soomaali ku badbaaday 20kii sano ee dagaalka uu ka socday halkan.
Lacagaha ay soo diraan Soomaalida ku nool dalka dibaddiisa ayna fududeeyaan bangiyada caalamiga ah waxay u tagtaa qoysas iyo weliba carruur la tacaalaya nolol adag. Sidoo kalena in badan oo Soomaali ay ku jiraan arday wax ka barata gudaha magaalada Muqdisho ayaa ku tiirsan adeegyada ay fududeeyaan xawaaladaha adduunka. Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.
Saraakiil ka tirsan AMISOM ayaa lagu soo warramayaa inay gaaraan magaalada Cadaado ee xarunta Ximan iyo Xeeb. Waryaheena Deeqa Abuukar Jinow ee ka soo waranta deegaanadaasi ayaa magaalada Cadaado ka soo dirtay warbixintani.
Wafdigani uu horkacayay madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Cali Maxamed Kadiyo Baarle, qeybna ay ka ahaayeen saraakiil ka tirsan Midowga Afrika ee AMISOM kana soo ambabaxay caasimada dalka ee Muqdisho, ayaa waxaa si diran garoonka Cadaado maanta ugu soo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas'uuliyiin ka tirsan Ximan iyo Xeeb. Soo dhaweynta kadib, saraakiisha AMISOM uu horkacayay madaxweynaha waxay soo gaareen gudaha caasimada Ximan iyo Xeeb, kaasoo ay kormeereen dheendheen ay ku sameeyeen meelaha muhiimka u ah qabsoomida shirka gobolada dhexe, iyadoona kormeerka kadib wafdiga munaasabad weyn lagu qabtay gudaha magaalada Cadaado, halkaas oo ugu horeyn uu ka hadlay munaasabadda madaxweyne ku-xigeenka maamulka Ximan iyo Xeeb Korneyl Cabdi Maxamed Suldaan Axmed Nuur.
Waxaan u taagnay waxay ahay, waxaan sugaynay in shirkii gobollada dhexe uu ka furmo magaalada Cadaado. Nimankaana waxay hordhac u yihiin in shirkaas loo furmo. Waxaan leenahay waa idinku soo dhawaynaynaa, maaragtay, si shirku u furmo waktigii loogu talagalay baan anagu sugaynaa.
Xuuka Xaaji Cabdiraxmaan, guddoomiyaha guddiga amniga dhanka farsamada maamul sameynta gobolada dhexe, maalmihii ugu dambeeyeyna ku sugnaa Cadaado, ayaa isna madasha ka hadlay, isagoona ka warbixiyey dhanka ammaanka Cadaado.
Waxaan ka warbixinayaa amniga Ximan iyo Xeeb. Madaxda sharafta leh waxaan leeyahay soo dhawaada Ximan iyo Xeeb. Waa la shaqeeyey, way soo dhaweeyeen qayb walba oo ka mid ah, maamulkeeda ha noqoto, maxaa shacabkeeda ha noqoto, qaybaha kala duwan Magaaladan caasimadda Ximan iyo Xeeb qayb walba, xataa dhalinyarada iskuulka, iskuullada, cid walba waan la kulmay, waan la shaqeeyey, waana u kuurgalay. Waxaan leeyahay waxaa ka jira amni 100% Soomaaliya aan ka jirin.
Korneel Cabdiraxmaan Cabdi Dhimbil, taliyaha sektarka afraad ee ciidanka AMISOM, ayaa isna madasha ka hadlay.
Madaxweynaha, golaha dowladda, golaha baarlamaanka ee si sharaf leh nagu soo dhaweeyey, mahadnaq baan u jeedinaa. Ta ku xigtana, horeba waan dheg ahaan waan ka maqlaynay, qoraal waan ka akhrinay nabadda ka taagan Cadaado. Maantase indhaha iyagaan ku aragnay. Wixii waajib naga saarana waan tabinaynaa, insha Allah, si deg degana waan usoo degaynaa.
Gabagabadii munaasabadda maanta lagu soo dhaweynayay saraakiishani ka socota Midowga Afrika ee AMISOM waxaa ka hadlay madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, Cabdulaahi Cali Maxamed Kadiye.
Maanta waxaad aragtaan booqashaa timid, ciidanaa jiri doona oo deegaanka imaan doona. Ciidanka waxay rabaan kalsooni inay ka helaan shacabka, ma aha in siyaasiyiin intay u tagaan ay kasoo dhaadhiciyaan deegaanka dad baa igu dhibee kaale u taga kala celiya oo maamul u dhisa. Ciidankan aan keenayno waa ciidan dadka deegaanka consultation iyo wadatashi badan laga sameeyey, taasna ay u ogolaadeen waxay mas-uuliyaddeeda qaadi karaan ama ay raalli ka yihiin inay u yimaadaan. Waxay ka shaqaynayaan ay yihiin wax labada dhinacba laga shaqaynayo, aysan ahayn wax dhinac ay shaqaynayaan dhinacna lagu qasbayo waxa ay rabaan. Dadka walaalaha oo noo imaan doona waxay ku imaan doonaan rabitaankeenna, waxay nagula joogi doonaan rabitaankeenna. Waxaan ku sagootin doonaa markii Soomaaliya ay istaagto. Waxaan u taaganahay maaha Mudug iyo Galguduud inay wax ka dhismaan, waxaan u taaganahay inay Soomaaliya wax ka dhismaan oo Soomaaliya ay israacdo. Waqti badanaa ka galay, naf badanaa lagu waayey, hanti badanaa ku baxday. Ximan Xeeb waxay bays u noqon doontaa intaasba inay guulo ka dhashaan. Walaalaha garbeyga fadhiyaana la rabaa mas-uuliyaddaas inay wax ka qaataan, aragtida maanta ay arkeen iyo waxa soo socdaba. Annaguna mar walba waxaan ka dhaadhicinaynay rabitaanka dadkeenna wax lagu qaban karaa, laguma qaban karo anigaa mas-uula ama talada waddanka haaya.
Saraakiishani ka socota Midowga Afrika ee AMISOM ayaa galabta dib ugu laabtay gudaha caasimadda dalka ee Muqdisho. Deeqa Ukarjiino, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Cadaado.
Munaasabad aada u ballaaran islamarkaasna lagu soo dhoweynayo suldaanka guud ee beesha Direed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waryahana Maxamed Ibraahim Gaabow ayaa warbixintani ka soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabadan ay ahayd mid lagu soo dhaweynaya boqorka guud ee beelaha Direed, Boqor Cabdiqaadir Ismaaciil, ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, salaadiin, odayaal, waxgarad iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxayna sidoo kale ahayd xafladani mid hordhac u ah soo dhoweyn iyo weliba kulamo badan oo suldaanka la qaadanayo qaybaha kala duwan ee beesha Direed. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay Xafse Axmed oo ku hadlaysay codka haweenka beesha Direed, waxayna sharaxaad ka bixisay ujeedada imaatinka boqorka guud ee beelaha Direed.
Waxa aynu halkan u nimi soo dhoweynta boqorka guud ee beesha Direed, Boqor Cabdulqaadir Ismaaciil Yuusuf, inaan ku soo dhoweyno oo maanta halkan inoogu yimi si uu ula tashado beesha iyo sidii maxaanku dhahdaa uu wacyiga ka jira waddanka ee Soomaaliyeed uu wax uga arki lahaa dhacdooyinka layaab kale ee dhacaya, beeshiisu sida ay maxay ahaydeen howlaheedu yihiin iyo dhammaan Soomaali weyn meel kasta ay joogto.
Qaar ka mid a xildhibaanada iyo weliba salaadiinta ka qayb qaadanaya soo dhoweynta boqorka guud ee beelaha Direed ayaa iyagana madasha ka hadlay.
Waxaan u sheegayaa ummadda kale oo fadhida meesha, shirkii iyo xafladdii boqorka way dambaysaa, dib baanuna ka soo sheegaynaa. Waa mid loo dhammaanayo, shanta Soomaaliyeed ay u dhammaanayso, caddaanna imanayo xafladdu, laakiin maanta waa soo dhowayntii aanu ku soo dhowaynaynay imashadiisa, dadkana u sheegaynay in boqorkii soo gaadhay. Ummaddii sugaysay waxaanu leenahay boqorkii waa yimi iyo salaadiintii la socotay.
Waxaannu jeclaysannay inaannu intan kooban aanu ka dhigno ogeysiin inuu boqorkii guud oo beesha Direed uu yimi magaalada. Intaa inaynu ummadda u sheegno, intaa inaynu ummadda u sheegno, Soomaali u sheegno, beesha Direed u sheegno, Ayaanu maxay tahay arrinta tan hadda aanu u qabannay. War waa inoo dambeeyaa.
Suldaan Siciid oo ka mid ahaa salaadiinta goobjoog ka ahaa ayaa isaguna ugu dambeyn si diiran u soo dhoweeyey boqorka guud ee beelaha Direed, Boqor Cabduqaadir.
Halkan saaka waxaa soo gaadhay wafdi ballaadhan oo uu hoggaaminayo boqorka qoomiyadda Direed, Boqor Cabdulqaadir Ismaaciil Yuusuf. Boqorka iyo guddigu waxay ka soo kici timeen Nairobi, Kenya, halkaasoo muddo badan boqorka xilkii iyo wixii loo igmaday iyo mas-uuliyaddii loo igmaday uu ku soo gutay, howlo fara badanna uu ka soo qabtay. Maanta kama hadlayno boqorka qaabkii loo doortay iyo wuxuu uu qabtay intii la doortay. Waxaa keliya aan ka hadlaynaa inaan ka mahad celino soo dhoweyntiina qiimaha badan.
Boqor Cabduqaadir Ismaaciil Yuusuf oo ah boqorka guud ee beelaha Direed ayaa gabagabadii ka hadlay goobta, wuxuuna ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee loo sameeyey.
Intii la i doortay waxa aan soo galay socdaallo dheer oo aan ka soo bilaabay Yurub iyo aan ku soo maray East Africa. Intaa waxaan ku soo dhex jiray inaan ka shaqeeyo. Anigu ma ihi siyaasi, siyaasadda waanu kala fognay. Waxaan ahay madax dhaqameed. Waxa aan ka shaqeeyaa nabadaynta iyo horumarka. Intaa waxaan ka soo shaqaynayey sidii aan isugu keeni lahaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aan soo maray, gaar ahaan qoomiyadda Direed. Imakana waan shaqaysanayay, meheradaha ii furaa albaabadaan u soo xidhay. Waxaan ugu soo xidhay inaan hawshan la ii igmaday u madax bannaanaado. Waxaannu isu soo aragnay madax dhaqameedo iyo waxgarad ka soo kala jeeda gobollada iyo waddamada ay ku nool yihiin ummadda Soomaaliyeed oo dhammi. Waxaannu isku afgarannay si hagar la'aana inaannu uga wada shaqayno nabadda iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed.
Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.
Iyadoo la isku diyaarinayo higsiga sanadka 2016-ka ayaad moodaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay isku garbinayaan sida ay u furan lahaayeen xisbiyo siyaasadeed. Haddaba magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa loogu dhawaaqay xisbi cusub, kaasoo la magac baxay Xisbiga Kulan, oo la filayo inuu ka mid noqdo xisbiyada siyaasadeed ee ka jiri doona dalka Soomaaliya. Wariyaheena Liibaan Cabdi Cadow ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay ka qayb galeen marti sharaf aad u fara badan oo isugu jira siyaasiyiin, waxgarad, culamaa udiin, salaadiin, dhallinyaro iyo haween oo lagu furayey xisbi lagu magacaabo Kulan ayaa maanta ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Xisbigan oo ka mid noqonayo asxaab siyaasadeed oo muddooyinkii dambe laga hirgelinayey dalka Soomaaliya ayaa waxaa sharaxaad ka bixiyey sababaha loo dhisay xisbiga guddoomiyaha xisbiga Kulan, Cabduqaadir Maxamed Cismaan Barnaamij.
Waxaa sidoo kale aan u mahad celinaynaa aasaasayaashii xisbiga Kulan oo na huwiyey sharafta ah inaan hogaamino muddada 4ta sano ee soo socda xisbigan si uu u noqdo xisbi taabagalo. Waxaan mudanayaal iyo marwooyin dhaliilsanahay oo nagu kiciyey inaan aasaasno xisbigan qaabka loo hogaaminayo dalka. Waxaan dareensanahay inaan laga dhamayn ballanqaadyadii. Marka waxaan rabnaa xisbigeena iyo xisbiyada kaleoo dalka ka jiraba inay waxay ballan qaadaan ay ka dhameeyaan. Waxaa naga dumay oo dareemaynaa dhammaanteen tiirarkii lixda ahaay ee la ballan qaaday, hoggaanka hadda dalka jira uu ballan qaaday, oo ugu muhiimsan yahay tiirkii ammaanka, oo aad ogtihiin waxa ka dhacaya magaalada caasimadda iyo gobollada maalin walba iyo habeen walbo. Sidaa darteed xisbigan Kulan waxaa ku kulansan muwaadiniin Soomaaliyeed oo ay ka go'an tahay inay dalka iyo dadka hoggaamiyaan, kuna hoggaamiyaan cadaalad.
Sidoo kale waxaa ka hadlay munaasabadda guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga, Muxudiin Maxamed Xaaji Ibraahim.
Siman yihiin xuquuq iyo waajibaadba oo ay ugu horeyso waxa lagu aasaasayo xisbiga. Xisbiga dhaqaalaha lagu aasaasayo in saami siman ay kaga qayb galaan aasaasayaasha xisbiga Oo aanay dhicin hal qof jeebkiisa intuu lacag ka soo bixiyo inaanu dhihin wixii qarashaada hawshaas annaga bixinaya, walow ay jirto oo ay soo jeediyeen dad naga midihii inay yidhaahdaan qarashaadka annagaa dabooli karna, haddana waxaa loo diiday mabaadi'da guud ee ah milkiyadda xisbiga.
Munaasabadan oo waxgarad iyo culimaa udiin iyo salaadiin goobjoog ay ka ahaayeen waxaa ka mid ahaa dadkii ka hadlay ee salaadiinta ahaa Ugaas Axmed Ugaas Sayd Cali, waxaana uu sheegay asxaabta in loo baahan yahay.
Waxaan macnaha xisbiyada faraha badan ee ka abuurmay waddanka iyo kuwa kaloo soo socda iyo midka hadda aan u taaganna ee Kulanba aan ka codsanaynaa waxyaabaha quruxda badan ee sheegaan ee bulshada loo soo bandhigo ajandooda ah inay ka dhabeeyaan. Laakiin waxaan ognahay in marka la sameeyo ay soo baxaan oo codkii ama hoggaankii bulshada ay qabtaan, inay markiiba ballanta ka baxaan oo ay sameeyaan arrimo kale u gaara ayaga. Marka aad baa ugu dhib qabnaa, aad baa ugu dhib qabnaa. Laakiin waxaan filayaa xisbiga Kulan inuu ka bedelnaan doono yaa xisbiyada hore u soo guulaystay iyo kuwa hadda guulaysan doona intaba.
Dareensan waajibaadka ka saaran badbaadinta dalka iyo dadka. Sidoo kale, markaan aragnay qodobka 22aad faqradiisa koowaad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan aasaasnay xisbiga magaciisa la yidhaahdo Kulan. Muddadii shirweynaha uu noo socday 19kii ilaa iyo 20kii February sanadkan 2015-ka, waxaan ansixinay xeer hoosaadka shirweynaha, xeerka xisbiga. Waxaan si dimuqraadiyad ah oo waafaqsan xeer hoosaadka xisbiga u dooranay hoggaanka xisbiga, iyadoo guddoomiyahana loo doortay Mudane Cabdulqaadir Maxamed Cusmaan, Cabdulqaadir Barnaamij, sidoo kalena loo doortay guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulan, Mudane Muxyidiin Maxamed Xaaji Ibraahim. Gabagabadii shirweynaha waxa uu walaac ka muujiyey duruufta adag ee siyaasadeed, dhaqaale iyo amni ee uu dalka marayo.
Si kastaba, asxaabta siyaasadeed ee laga hirgelinayo dalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe soo badanaysay, waxaana xisbiyadan ay doonayaan inay ka qayb galaan doorashada la filayo inay ka dhacdo dalka Soomaaliya sannada 2016-ka, haddii ay noqoto mid shacabka u dareerayo iyo mid baarlamaanka uu qabanayo. Liibaan Cabdi Cabdu, Royal TV, Muqdisho.
Afar ruux oo u dhalatay waddanka Thailand islamarkaasna muddo 5 sano ah ay kooxa burcadbadeeda ay ku haysteen gudaha waddanka Soomaaliya ayaa maanta laga dhoofiyey magaalada Gaalkacyo. Waryaheena Safiya Sheekh Cali ayaa warbixintani ka soo dirtay Gaalkacyo.
Ajaaniibtan u dhalata dalka Thailand oo muddo 5 sana lagu haystay deegaanada Garacad iyo Camaara ee gobolka Mudug, kuwaasoo gacanta ugu jira kooxa burcadbadeed Soomaaliyeed islamarkaana ka doonaya inay ka helaan lacag madax furasho ah, ayaa maanta ka dhoofay garoonka diyaaradaha Oshaaka Airport ee magaalada Gaalkacyo, iyadoona ay garoonka diyaaradaha kusii sagootiyeen mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug iyo madaxda UN-ka qaybta Gaalkacyo. Raggaan u dhashay dalka Thailand ee maanta ka duula garoonka diyaaradaha Oshaaka ayaa wejiyadooda laga dheehanaya sida ay u farxad gelinayso in ay kasoo baxaan gacanta kooxaha burcadda ah ee muddada haystay, inkastoo aysan suurtogelin inay war ka siiyaan warfidiyaanka sida loola dhaqmo iyo xaaladooda haatan sida ay tahay. Abukaate Cumar Sheekh Cali, madaxa xafiiska la dagaalanka burcadbadeeda hay-adda UNDOC ee Galmudug oo qayb ka qaatay soo deesmada ragga ajaaniibta ah, ayaa yidhi:
Waxaan ilaawi karna maaha shaqadii shalay aanu qabannay.
We will never forget what we done yesterday.
Waxaan marka labaad tacsi u dirayaa dadka reer Thailand iyo safaaradooda iyo saaxiibadeenna nala socday shalay dhibaatadii ka soo gaartay hayntii la haystay sharci darrada ahayd oo bini aadamnimada xumad ahayd. Waxaanu ka codsanaynaa ninka safaaradda ka socda inuu shacabka reer Thailand naga gaarsiiyo inaanu ka xunnahay oo aad iyo aad uga murugoonnay dhibaatadaasi. Dadkani waxaa lagu haystay laba meelood bay soo mareen. Garacad meel la yidhahdaa lagu qabsaday marka hore. Network baa jira isku xiriiriya. Kuwiin halkaa joogay waxay usoo transfer gareeyeen Camaara. Dhibaatada gaartayna wax laga sheekeyn kara maaha. 4 sano iyo 10 bilood baa la haystay. Annagoo og missionka inuu dhib badan yahay oo riski badan oo leeyahay ayaan u go'aansannay sababo bini aadan inaannu tagno goob colaadi ka taagan tahay. Shalay markaannu soo kaxaynay, intayna soo kaxayn waxaanu la kulannay accidenti. Waxaanu filaynay ee ahaydna waana la xabadeeyey, taliyihii baa naga dhiman tegay oo dhibaato meesha ay ku gaari gaartay. Ugu dambeyn waxaanu ku guulaysanay inaanu la soo wareegno nimanka dhibaatada ku dhacday.
Safiirka Thailand ee dalka Kenya oo isagu maanta lagu wareejiyay raggan muddada 4ta sano ka hor gacanta u galay kooxaha burcadbadeeda Soomaalida ayaa uga mahad celiyay madaxda dowladda Galmudug sida ay ugu dadaaleen inay xorriyadooda helaan, isla markaana laga sii daayo kooxaha burcadbadeeda Soomaalida.
Crewmen who have been held for nearly 5 years by Somali pirates. Galmudug has been a firm partner in this fight against piracy from the very beginning. And we are very grateful for the work that the Galmudug state government have done, and we will continue to support them in this work. Once again, I want to thank my real friends from Galmudug for this help today and to releasing these four men. There are still 26 other hostages being held by pirates from a vessel called the Naham 3. They have been held a long time as well, and we want to see them released. That will be the end of all of the hostages held by pirates, and we hope an end to piracy. Once again, I am very grateful to the Galmudug state government. To
Ugu dambeyntiina munaasabada gaabneed ee maanta lagu wareejinayay ragga u dhasha dalka Thailand ayaa waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda kalluumeysiga ee kheyraadka badda Galmudug Cabdulqaadir Cali Jaamac Qalabxoor.
Laakiin waxaan ku faraxsannahay maanta inay xor yihiin. Abiil runtii waxa weeye waa codsi weeyaan. UNODC waxaan ka codsanaynaa waxyaabihii aan hore uga wada hadalnay oo ay ka mid ahaayeen xabsiga, saldhigga booliska la dhisayey, hawshiisii inay si dhaqsaa u dhammaystiraan si aan dhibaatooyinkan uga hortagno. Codsanaynaa UNODC inay arrintaa xabsiga oo qayb ka mida weli ay dhisan tahayba inay gacan naga siiyaan. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo la marin habaabiyey oo burcadbadeednimo lagu marin habaabiyey ayaa dunida ku xirxiran, weliba kuwa ugu badana waxay ku xiran yihiin Indiya. Waxaan idinka codsanaynaa arrintaas wada shaqayn toos ah oo dhaqsaa inaan ka yeelano.
Fiyo shaqaale telefishinka Royal Gaalkacyo.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Saaxil ayaa sheegtay inay dhaliilsan tahay socdaalka uu madaxweynaha Somaliland uu ku tagay gobolka Saaxil. Wariyaheena Cabdiraxmaan Maxamed Cige ayaa warbixintan ka soo diray Berbera.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, Marwaroode Axmed Yaasiin, oo maanta waraysi khaasa siisay telefishinka caalamiga ah ee Royal, ayaa waxa ay dhaliishay safarka uu madaxweynaha Somaliland ku joogo magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waxaana ay sheegtay in bulshada reer Berbere ay aad u kacsan yihiin iyaga oo ka cadhaysan kadib markii muddooyinkii ugu dambeeyey la isla dhex marayay in dekedda Berbera lagu wareejinayo shirkado gaar loo leeyahay. Waxaana ay sheegtay in aan haba yaraatee madaxweyne Siilaanyo aanu la kulmin waxgaradkoodii iyo salaadiintoodii, taasi oo ay sheegtay in madaxda gobolka Saaxil ay ka hor joogaan. Waa sida ay hadalka u dhigtay Marwaroode.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxa aan shirkaygan jaraayid aanu qabtay xaaladaha Berbere ka taagan ee aan ahayn wax ay damaysa in aan mar walba halka ay marayaan maxay ahayd tolay bulshada Somaliland iyo reer Saaxilba aan la socodsiiyo. Waxaa maanta madaxweynihii waa tabaabushaysanaya Berbere arrimihii ka taagnaa, arrintii dekedda. Madaxweynihii waxaan u sheegayaa bulshada Somaliland iyo reer Saaxilba inaanu cid la kulmin, in uu labadii cis shalay iyo daraatoole nimankii madaxda ahaa, haddii uu yahay kii deegaanka guddoomiyaha ka ah iyo kii dekedda iyo kii haamaha iyo iyagoo u dhan, in barasaabkii in kolba meel ul dabada lagaga wado oo kolba meel la gelinayo oo loogu hanjabayo oo laleeyahay idinka arrintan ka dambeeyey, iyaguna ay ka ilaaliyeen odayaashii iyo dadkii inay arkaan. Madaxweyne Siilaanyo uu halkaa ka cadaystay inaanu ahayn ninkii isagu maanta talada gacanta ugu jirtay ee xagga soke amaradu ka soo baxayaan, meeshii ay inanka yare maxay ahayd toley aanu garan weynay cid dooratay isaga iyo dumar ay ka talinayaan oo aanay doonaynin in cidna madaxweynaha is arkaan. Sidaa dabeetana ay arrintii Berberi ay tahay, iyaguna ay isleeyihiin sidii warshada leyrhka ayaa marka xoogaa ayay qaboobaysaa, laakiin arrintani aanay ahayn arrin qaboobaysa ee ay tahay arrin caama oo Somaliland oo dhan qusaysa, reer Saaxilna gaar u ah. Waxaan u sheegaynaa ummadda Somaliland, madaxweyne Siilaanyo maanta gaari aanu gacantiisa ku wadin buu isku qallibay, gaari aanu isku wadin ayuu isku qallibay. Haddii aa ogeydeen in kelmad madaxweynaha beri hore kasoo baxdo ahayd uf, Berberana maanta waxaan ku haynaa akhas, akhas baa ka dambeysay uf, in la yidhaaho reer Berbera akhas ayaa ka dambeysay. Waxaan leenahay halaga tacsiyadeeyo madaxweynaha.
Waxaan kaloo bulshada u sheegaynaa maanta dad aanaynu dooran, dad aanaynu la hadlaynin, ina yaroo geeloodii intuu dhex istaagay ka dhex hanjabaya oo la leeyahay waxaa la yidhaahaa Xirsi. Xirsi yaa doortay horta? Xirsi muxuu yahay baynu isweydiinaynaa. Waar Xirsi muxuu yahay? Madaxweynea lala hadlaya, doorasho haddii laga hadlayana Axmed Siiraanyaa lagala hadlaya, haddii cod lagu ridayana Axmed baa la ridaya, haddii la doonayana meesha nin baa fadhiyo oo loo doorto ummaddu u dhiibatay. Balse Somalilandna waxay isweydiisaan Xirsi muxuu yahay? Waxaan se anagu reer Berbere isweydiinaynaa, waa horta Xirsi yayna baray? Xirsi Berbere uu ka baqi jiray yayna baray? Xirsi nooma iman jirin. Xirsi waxaana baray namada maanta Berbere haystaana baray maayirku ka kowye.
Si kastaba ha ahaatee, hadalkan Marwe Roode Axmed Yaasiin ayaa ku soo beegmaya xilli madaxweyne Siilaanyo uu ku sugan yahay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Geesta kalena waxa uu hadalkani salka ku hayaa xilli ay beelaha dega gobolka Saaxil ay ka soo horjeedaan in shirkado bareefada lagu wareejiyo dekedda Berbera iyo meelaha kale sida warshaddii sibidhka ee Berbera iyo warshadda kalluunka iyo weliba warshadda laydhka ee Berbera, kuwaasi oo toddobaadkiina soo dhaafay shirar goonigooniya ku yeelanayay magaalada Berbera, lamana garanayo tabashooyinkan isbiirsaday halka ay saldhigi doonaan. Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Berbera.
Taliyaha laanta socdaalka Somaliland ayaa beeniyey hadal sheegayey in xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti uu xiran yahay. Waryaheena Faysal Fifa ee kasoo warrama Hargeysa ayaa warbixintan inoo sida.
Taliyaha laanta socdaalka u qaabilsan Somaliland, gaashaanle sare Maxamed Yuusuf Cambaro, oo warfidyeenada qaar kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa beeniyey inuu xidhan yahay xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo dalkaasi Jabuuti, oo qaar ka mida warbaahinta muddooyinkii ugu dambeeyey ay daabacayeen.
Anigoo ah madaxa socdaalka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ka madaxa xagga socotada, wax allaaliya wax xidhan oo xuduudihi ma jirto. Wax naga soo gaadhay xagga Jabuuti iyo wax xagga wasaaradda daakhiliga naga soo gaadhay ma jirto. Waxaan ogahay xuduudda Somaliland iyo Jabuuti inay furan tahay. Hay-adaha amnigu shaqadooda ayay qabsanayaan mar walba. Annana hay-adda socdaalku waa hay-ad amni ilaalisa socotada, iska sugta ciddii sugan. Waxaanu aaminsannahay xaaladaha geeska ama dee Soomaaliya iyo Somaliland iyo Jabuuti iyo aagga geeska Afrika, adduunkuna uu ka warqaba xaaladdu siday tahay. Markaa annagu waxaanu shaqadayada amni ahaan ayaanu haysanaa. Ciddii xaq u leh socotada ama amniga ku fiican socotadiisa way soconaysaa, waanay u kala soconay. Wixii shaki yimaadana dee dowlad walba iyadaa xaq u leh siday iskaga ilaalinayso. Marka officially waxaan leeyahay wax xuduuda oo xidhan ma jiraan. Somaliland iyo Jabuuti xuduudeedu way furan tahay. Ciddii dan ka dhaxayso amba shaqo uline ee sugan ee xalaalina way geli kartaa, waana ka soo bixi kartaa.
Taliyaha Maxamed Yuusuf Cambaro waxa uu sidoo kale ka hadlay waxqabadka ay ku howlayiin ee la xidhiidha u fudaydinta dadweynaha ay u adeegaan ee qaadanaya baasaboorada iyo kuwa kale loo fiisaynayo.
Runtii si fiican bay xogta noo socotaa baasaboorada. Waxaanu aada imika ugu hawl jirnaa sida aanu dadka ajnabiga sanadka coraantiisa u cusboonaysiin lahay fiisayaashu dadka ka dhacay, sida dadka isiloobaad, sida hay-adaha caalamiga UN-ka, American passport. Waxaa yaala dalal badan halka baasaboorradooda kala jaado oo mid walba diyaar u yahay inuu fiisii sharciga sanadeed kaa qaato. Waxaa kaloo halka yaala baasaboor Somaliland oo nooc walba loo service passport leh oo leh diblomatic passport iyo ordinary passport oo dadka si caadiya ay u qaataan, meelo badanna loogu tagaa. Dal kastoo aanu fiise kaga helana baasaboorka Somaliland waa lagu tagaa.
Sidoo kale taliye Maxamed Yuusuf Cambaro waxa uu ka hadlay sida ay uga gaashaantaan fariimaha digniinaysan ee u soo diraan inta badan waddamada reer Yurub iyo sidoo kale beesha caalamku.
Si fiican ayaanu iskaga ilaalinaa qaraxyo badan oo adduunka ka dhacayna dee wayna hareer mareen, alxamdulilah rabbil caalamiin. Laakiin waxaanu aaminsannahay in howlgalka hay-adaha amniga Somaliland ay isku filan yihiin, cidna aanay ka tala qaadin. Wixii dee naloo sheegana annaku caqligay la kaashanayna waanu dee tixgelinaa, laakiin hase yeeshee wax annaka naga soo gaadhay dhinacnaba oo xuduud xidisoo labada dhinac midnaba ma jirto.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Wasiirka qorsheynta Somaliland ayaa lagu soo waramayaa inuu kulan la qaatay madaxda gobolka Sanaag, sida warbixintan uu kusoo diraya waryaheena Darwiish ee kasoo warrama Ceerigaabo.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta Somaliland Dr Sacad Cali Shire oo habeenkii xalayta soo gaadhay magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa wuxuu maanta kulan guud xarunta maamulka gobolka kula yeeshay mas-uuliyiinta maamulka heer gobolka Sanaag iyo heer degmaba iyo weliba guddiga horumarinta gobolka oo isugu jirta Isuduwayaasha qaarkood, ganacsatada, golaha deegaanka Ceerigaabo iyo xubno kaleba. Waxaana kulankan oo ahaa mid xog waraysi xagga horumarinta gobolka ugu horreyn ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Dr. Sacad Cali Shire.
Ujeeddada aan maanta anagu soconno waxay ahayd laba qodob. Ka koowaad wuxuu ahaa kormeer, inaan soo kormeerno howlaha iyaga shaqo ee ka socday wasaaradayada. Qodobka labaad wuxuu ahaa inaan dul joogsanno oo aanu la kulanno guddigii horumarinta gobolka Sanaag iyo inaan iska wareysanno qorshihii gobolkani uu samaystay ee uu sameeyey sanadkii dhowaa uu sameeyey ee ahaa 3da sano ee gacantiina ku samaysteen. Sanadkii koowaad maxaa ka hirgalay? Haddii sanadkii koowaad ee 2014-kii oo ina dhaafay, sanadkan 2015-ka maxaynu rabnaa inay ka hirgalaan? Sidaynu aynu uga howlgelaynaa? Guddiga shaqadoodu maxay tahay? Inaynu maanta iska wareysanno.
Siduu sheegay agaasimaha guud, waxaanu soo maray saddex gobol oo hore: Saaxil iyo Togdheer iyo Sool iyo maantaanu Sanaag joogno. Socdaalkayguna nuxurkiisu wuxuu ahaa amba biyodhiciisu laba shay un: inaanu qiimeyn ku sameyno xafiisyadeeda. Qodob kalena wuxuu ahaa qiimeyn qorshayaashii gobollada loo sameeyey kal hore ee 3 sanood la ahaa, 2014-ka ilaa 2016-ka. Qorshe qaran baanu sameynay oo 5 sanadooda oo bilaabmayay 2012-kii kuna ekaa 2016-ka. Marka su-aasha runtii ugu horreysa aan doonaynu isweydiinaa waxa weeye guddidaasi ma jirtaa oo ma shaqaysaa oo hawsheedii ma fulisaa oo ma kulantaa? Haddii ay hawsheeda fuliso oo ay kulanto oo hawshii ay waddo, maxaa inoo qabsoomay, maxaan inoo qabsoomin?
Gudoomiyaha maamulka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falaay oo isaguna halkaasi ugu dambeyn ka hadlay ayaa wuxuu yidhi:
Aad iyo aad baan wasiirka iyo wafdida uu hogaaminayaba ugu mahad celinayaa safarka dheer ay inoo soo galeen. Runtii intii aan imika joogay gobolka waa wasiirkii koowaad ee igu yimi, aad baan si gaara ugu mahad celinaya. Arrintan qorsheynta qaranka, sida aan wasiir aan in yaro kooban haddaan kaa siiyo warbixinta, kama warli'i wasaaradda iyo maxaan ku idhahday guddiga horumarinta. Waan la shiray arrimaha bulshada oo dhan, guddidana si gaaraan ula shiray iyo isuduwayaashaba, waan ka wada hadalnay. Wax badan oo qabsoomay oo sidaa u badani ma jiraan runta marka laga hadla wey, waayo dhowr kulan baanu intii yeelanay. Waxaan isweydiinay maxaa idii qabsoomay, maxaase idinka qabyo ah. Waa wax uun imika bilow oo sanadkan aanu la kowsanayno aniga iyo iyaguba.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, telefishinka caalamiga ee Royal TV, Ceerigaabo.
Barasaabka gobolka Togdheer ayaa asna waxa uu booqasho ku soo maray goobaha ay ka soconayso codbixinta, sida warbixintan uu kusoo dirayaan waryaheena Maxamed Ibraahim British.
Iyadoo magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer ay ka socoto diiwaangelinta madaniga ayaa waxaa maanta uu barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye oo ay weheliyaan xogayaha maamulka gobolka Togdheer Master Cabdiraxmaan ayaa maanta kormeer ballaaran oo indhaindhayna ku soo maray oo 28 goobood oo ah goobaha ay ka socoto diiwaangelinta madaniga ahi. Dadweynaha ku nool magaalada Burco iyagu maanta iska diiwaangelinaya diiwaangelintaasi madaniga 28-ka goobood ee ku yaala gudaha magaalada Burco ayaa goobahaas waxay ahaayeen kuwa ay si weyn u buuxdhaafiyeen dadweynaha magaalada Burco si ay isu diiwaangeliyeen diiwaangelinta madaniga ahi. Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiri ayaa isagu goob kastuu maanta tagaba waxa uu halkaasi warbixino kala duwan uu kaga dhagaysanayay howlwadeennada diiwaangelinta madaniga ahi. Gabagabadii barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiri oo shir jiraad ku qabtay xafiiska maamulka gobolka Togdheer ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada kormeerkaasi uu maanta ku marayay goobaha ay ka socoto diiwaangelinta madaniga ahi.
Waxaanu dhammaystiraynaa waa 28 goobood. 28-ka goobood waxay yaalaan maanta, waxa ay oolayaan muddo ugu yaraan 45 cishaa magaalada Burco. Wixii aan idiin soo kordhin karna waa idiin soo kordhinaynaa. Waxaan fariin adag u dirayaa ummadda gobolka Togdheer, gaar ahaan Burco, inay ka qayb qaataan diiwaangelinta, qaataan kaarhkooga aqoonsiga dhalashada. Waxa weeye daayarta waxaan ugu sii baaqayaa, yaan been laydin sheegin, wax dhibaato ahoo idinku keenayaa ma jiro. Diiwaangelinta ninkii qaadan waaya waa nin dhalashadiisii diiday.
Ninka kaarkaa qaadan waaya hadhow toole wax u suura gelayaa ma jiraan.
Xogayaha maamulka gobolka Togdheer Masar Cabdiraxmaan isaguna dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey goobihii kala duwan uu maanta uu kormeerka ku soo maray barasaabka gobolka Togdheer.
Ilaa iminka intii goobaha ay rasmi uga shaqaynaysa waxaa ka mid ah goobooyinka goobta ugu horeysa xarunta gobolka, xarunta Candlelightka, iskuulkii institute ee farsamada gacanta, xanaanada Maxamed Cali, geerashka Farxaan Cabdi Aw Xirsi, guriga Cuqaasha, khayriyadda, qudbiga ama xamarta, xanaanada dhexe, xanaanada Octoobar, Balaasa oo ah sariibadii u dhoweyd xarunta Balaasa, wasaaradda beeraha, Abudabey, Faarax Omar, Qaadi Maxamuud, Tuurta iyo goobaha ilaa inta noo harsana uu gudoomiyuhu gadaal ka sheegi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, telefishinka caalamiga Royal, Burco.
Degmada Dhuusamareebna waxaa lagu soo waramayaa inay ku heshiiyeen beelo in dhawaalaba halkaasi ku dagaalamayo colo dheer ay ka dhexaysay. Waryaheena Maxamed Cabdiqaadir Salaad ayaa warbixintani ka soo diray magaalada Dhuusamareeb.
Tan iyo markii siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolada dhexe ay isugu yimaadeen shirka dib u heshiisiinta ka socda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, ayaa beelaha gobolada dhexe dega oo kulan kala gaargaara qaadanayay waxa ay ka soo saarayeen qodobo kala gaargaar ah, kuwaasi oo ay uga gudbayeen dhibaatada soo dhex martay beelaha dega gobolada dhexe. Waxaana maanta mar kale heshiis kala saxiixday laba beelood oo kala dega degmooyinka Caabudwaaq, Dhabad, Balanballe iyo sidoo kale Ceelbuur, Galhareeri iyo deegaanada hoostaga. Waxaana heshiiskooda goobjoog ka ah xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, salaadiinta iyo waxgaradka shirka uga socda degmada Dhuusamareeb, maamulka gobolka Galgaduud iyo kan degmada Dhuusamareeb. Ugu horreyntii waxaa shirka ka hadlay laba nabadoon oo kala matalayay beelaha halkaasi ku heshiinayay, waa Salaad Axmed Caynte iyo sidoo kale Daahir Macalin Faarax.
Waxaa naga go'an inaan cid kasta la heshiino. Waxaad moodaa reerkaani meesha waa kusoo noqnoqdeen, cid walba waa la heshiiyaan. Ma dadkii hub ka soo dhigay inta dhihi doono? Maya, kaba anaan dhigin. Waxaa dadku yahay baan nahay, laakiin waxaanu doonaynaa cid kasta ama aan halka wada degno ama meelo kale ha la wada dego. Waxaan isgaarin ma jiraan 20 sano.
Waxaan ku heshiinay sida qoraalka uu ku xusay walaalkay inaga horreeye u akhrinayay ninka la yidhaahdo Ibraahim. Waxaan ku heshiinay qodobada uu sheegay walaalaha iyo waxaan ku heshiinay walaalnimo, ehelnimo, walaal waxaasna soo maray inaan ilowno, dadkana aan horseed ugu noqonno nabadgelyada, soo dhoweynta gobolka iyo dhismaha gobolka labadaba.
Dhanka kale waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad dhanka siyaasadda iyo amniga maamulka gobolka Galgaduud, Cabdulaahi Axmed Samatar Guure, isagoona ugu hambaliyey beelaha heshiiskaani gaaray, islamarkaasna ka codsaday dadka shirka ku sugan oo salaadiinta iyo waxgaradka isugu jira inay halkaasi kasii amba qaadaan heshiisyada ay gaarayaan.
Dadka Soomaaliyeed ee halka fadhiya ee nabadda u fadhiya ee mas-uuliyaddoodu tahay wixii dhibaato iyo mushkilada la soo maray maanta inay ku beddelaan nabad iyo wanaag iyo iscafin iyo walaalnimo iyo inay iscalool xaartaan oo ay horseed u yihiin beelaha maanta halka fadhiya oo Soomaaliyeed. Shakilo kuma jiro in waddadii nabadda iyo nolosha cagta la saaray. Waxaan kaloo intaas rabaa inaan ku daro, haddii mar la iscafiyey oo halka loo fadhiyo iscafis iyo dib u heshiisiin, maxaa ku xiga? Maxaa ku xiga? Arrinta ku xigtahay maxay tahay? Waxaa ku xiga in maamul la dhiso. Maamulka yaa laga sugahayaa inay dhisaan? Maamulka waxaa laga sugayaa boqorrada Soomaaliyeed iyo ergada halka fadhida.
Tan iyo markii uu furmay shirka dib u heshiisiinta magaalada Dhuusamareeb uga socda beelaha dega gobolada dhexe ayaa waxaa soo ifbaxayay beelo si gaargaar ah heshiis u kala saxiixanaya, iyadoona beelaha dega gobolada dhexe dhammaantood la rabo inay mid mid u heshiiyaan, islamarkaasna ay ka gudbaan caqabada ka taagan ama soo dhex martay dadka reer guuraaga ah ee ku sugan gobolada dhexe. Maxamed Cabdulqaadir Salaad, Royal TV, Dhuusamareeb.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan xilligaani intaasi hayaanu jecel lahay inaan kusoo gabagabayno warkii oo si toos ugu daawanayseen TV-gana caalamiga ee Royal. Warkana waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Shaafici Sheekh Cali Honesty. Tan iyo intaanu dib ugu kulmi doona warkaa mid lamid ah, aniga iyo khiyaartii kale ee warka igala qayb gasho isku duban waxaa idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.